Jira ama dhigan jiro arkaysa ni maxaa kutubtan laynaga wareerinaya? Horta kutubta Maxamed Cabdiwahaab maxayna daba dhigay? Dadkuna waa laba nooc dadka hadalkaa lihi. Dadka qaarkood yukfuuna cana caqaa'ida batila wayastacmiluun hadihi dicaayaat alkhafiya litadliil innaas. Dadka qaarkood inxiraaf caqadiya baa ku dhacay, hoostay ashcariye ka yihiin, qubuuriyiintay la taqaarubeenoo xaggooda ay u dhowaadeen, taana weli may muujisan oo way qarsanayaan. Walihaada dagaal ay la dagaalamayaan caqiidadan baa hadallada noocana ka keenaya. Dadkuna waa maraatib. Alxanaabilat ljudud miyaad maqasheen? Alxanaabilat ljudud dad jiro weeyaan iminka oo kutub leh oo waxa weeyaan tasjiilaad leh oo dadka qaarkoodna kutubay ku radiyeen. Nimankaasi waxay leeyihin xanaabilaanu nahay mutaakhiriintii xambaliyada oo qaar badan ictiqaadkoodu aanu sax ahayn bay u tacasubayaan. Xanaabiladii horena way dadka way ka jarayaan, waxaana ay doonayaan xanaabiladu dee waxay isaga badnaayeen dad ahlu ictiqaad saxiix, qaar xagga caqiida ka kharibna way jireen. Marka xambiliyadii way kusoo dhuunteen, wayuxaaribuuna min khilaali dalika alictiqaad asaxiix fi baabi tawxiid alcibaada wa fi baabi tawxiid alasma wasifaat. Ashcariyo isqarinaysa marna muujisanaysa wey. Qof kastoo taasi u qarsoon tahayna Ilahay baa fadeexadayn doona, banaanku iman doona. Lakin dhalinyarta waxaa le iska hubsada hadallada noocaasi. Dadka qaarkoodna waa dad iska qawqaa'iyiina, kelmadaasunbaa loo dhiibaya, kelmadunbuu la wareegaya un.